Yaa waxaan ku waa ku dee maasha Allah. Waa lacagta waan ka haynaa.
Haradan ma adiga ale mise shaqaalaha?
Lacagta adigu meherada waan annagaa le, anigii ninkaas wada leh.
Adii ninkaa wada.
Haa, ninkaa odaga wada leh. Markaa waxaan ku idhi Waxaan furnay 2000 iyo waxaan furnay 25-kii.
Goormaa furteen? Shalaa. Ma idinkaa dhaqaalahaas ku darsateen mise adigu ma furo dowladda soo kula shaqeeya?
Madu dhaqaalaha adigu waan isku farsamaysanay.
Isku farsamaysan.
Haa, midkaayaba.
Labadiina mid walba intuu leeyihi?
Haa, adigu midkaayaba 250.
$250.
Haa, markaa $500 baan ku furnay.
$500 ma inta ku darsan? Halkaa digtay?
Halkan may, adigu meelo kalaan degnay imika halkan adigu waan ku imika in yar baan degnay. Waaheen baan dhex degnay, suuqa Waaheen. Marka adigu waxaan ku idhi dee waxaan ku annagaa imikana halkaa dee imika naalo dee anagaa ciidkii magaalada dee dadka ciidsiina u shaqeeyana. Waxaan ku nooca weeye dee saan ku sheegay weye.
Ka warran see waxaad ka iibsataa?
Si wax laga iibsado wallahi dee maalin buu suuq waa nooc, ma garanaysaa? Dee waxaan ku maalin maalin ayuu ugu fiican yahay maaragtay, dee lacag fiican waan ka shaqeynaa, inkastoo imika ciidto dee maalin walba iska fiican, inkastoo imika ciid tahay dee uu maalin walba iska fiican yahay, maalin walba lacagta adigu waan xareynaa.
Marka aanay iidda ahayn ee iidda ka hor ma idinka iibsan jirtay?
Markaan adigu haa, suuq laakiin iska yeri marka.
Suuqa iska
Haa, markaa suuq iska yeri, laakiin waan laga iibsadaa markaana maasha Allah dee waxaan kabaha kusoo celiniyo masaariifteeda iyo waan kasoo dhex saarnaa wax walba dee.
Dee waxaa sheegtay in lacag yar oo ah $500 aad ku dartay adiga saaxiibta.
Haa, aniga saaxiibka.
Rajo fiican intee leeg wadiisa?
Hayr adigu rajo rajo fiican waa noo wanaga intaa ka leeki wanaga intaa leekeysin dee wakaa.
Markii hore ma shaqaalada?
Yaa adu marka hore haa shaqaala, adigu shaqaala waan iyadu waan la yar socon jiray kadib, laakiin furtaas ku daya.
Marka iminka meel aad digtaan oo wax ku iibsataan oo ku ganacsataan ma haysataan?
Haa, adigu meel imika halkaas imika deganay, laakiin adigu Waaheen baan inta badan ku shaqeynaa, aad ugu shaqeynaa.
Marka halka waa iska jiray.
Halkaan adigu waan la dejiyaa, adigu caadi waan la dejiyay maya.
Cashuur baa idinka qaada?
Cashuur adigu wixii laga qaado, wixii la weydiiyo waan bixinaa, wixii la weydiiyo.
Wixii cashuur idin.
Haa, wixii la weydiiyo waan bixinaa.
Inta badan dadkan isna wax iibsadaa ee suuqa wax ka iibsadaa, inta badan dowladda hoose iyo ciidanka booliska ka cawdaan. Arrinta ka war.
Haa wallahi arrintaa way jirtaa wallahi. Imika intaa ciidka hadhuun baanu iman kule dhulka naalaa, wixii ka dambeeya kaariyo kan saarana waan la yaacina.
Hilibka saar.
Haa, hadduu Ilahay ka dhigo. Haa, dabada habeen baan dhulka naalaa imika hadduu Ilahay ka dhigo.
Intii aad ka shaqaynayseen ciidanka booliska iyo dowladda hoose wax dhibaato ma kala kulantay?
Haa, waan kala kulnaa, waayo mar way naga xareeyaan, mar way naga xareeyaan, waan la soo baxnaa marba nooc. Yaa mar waa naga leer yaa.
Wax tallaabo ma qaadeen?
Wax tallaaba adigu dee marka laga xareeyana waan loo saaraa, markaanu adigu nalaga ayn marka adigu nalaga xareeyana waan soo saarnaa, marna waan la soo siiya, mar lacagaan dirnaa, marba nooc dee.
Ganaax baa idin saaray?
Haa, 100,000 kale.
Arrinta farsa maxay?
Wallahi waxaan leeyahay shaqaysta baan leeyahay dee, wixii laga shaqeeyay adduunka waa shaqa, ma garanaysaa? Haddaad shaqaystay, haddaad dee fursad abuur keentid dee way fiicanta, ma garanaysaa? Dee ma garanaysaa adigu wixii aad maskaxdaada kusoo dhicisid, ma garanaysaa? In baa kuu shaqaynaya dee. Haddaad wax istiraayo furo waad furan kartaa, haddii dee adigu aad waxaysid waad furi kartaa, laakiin dee adigu lacagtu mar walba ku soo baxaysa haddii fursad ganacsi ay bilaabana dhalinyartu.
Ma isleedahay
Yaa.
Mustaqbalka sii wad?
Insha Allah, haa, adigu qofkiisi wax u shaqaysta maarata.
Aniga saaxiibkay waanu iibinaynaa, waxaana bilownay ilaa 2025-kii, magaraasaa.
Markii hore waxbaa isku darsatay?
Haa saaxiib, waan isku darsanay ilaa Ilaa $250.
Keen baa isku darsatay?
Haa.
Ayaad bixisay adigu?
Haa.
Saaxiibkana?
250 isagoo sidoo kale.
Kaa 500 isku darsatay?
Haa. Deetana alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallaahi wataa kobcaysay, meeraduy noqotay, intaasaan rajadeeda ku sugnaa, ma garanaysaa? Intaasaa Ilaahay loos joognaa, nin walba iyo caqligiisa saaxiib.
Markii hore ma shaqaalada?
Markii hore haa, in badan baa shaqaalo soo marnay saaxiib.
Imise sano shaqaalaha?
Dhowr sano. Iminkana maasha Allah waana aniga lee shaqa.
Shaqaalaha iyo imika waa iyo maxaa u dhexeeya?
Dee faqri weyn baa u dhexeeya, waayo dee shaqaalo nin shaqaaluhu aayatiin ma leh. Waxaa tahay un awrka marka la rarto rarto, markuu gaboobana laydhaa wuu daadiyun ayaa tahay. Waxaa shaqaysid shaqaysidda marka dambe waxaa lagu dhahaa waxba ma taraysid niyow, ninku intuu kugu xamaasho, garanaysaa? Markaa shaqaaluhu faa'iido ma lahan ku leeyahay, ma garatay? Dee wakaa saaxiib, saa weeyaan.
Ma jirtaa dhibaato aad kala kulantaan dowladda hoose?
Haa, horta dhibaato badanaa kala kulanaa ma jirto. Dowladduna waa dowladdeena iyo innaga inoo shaqaynaysaa, ma garatay? Deetana aduu marmarka annagu aan laamida ka joogi weyno, ileen Soomaali baan nahay, ayay naga qaadaan, ma garanaysaa? Daa deetana markaasaa annaguna waa soo ganaaxanaa. Deetana dowladdu intaasun bay nagu haysaa mooye, wax kaloo dhibaataa naguma hayso. Dowladduna waa dowladdeeni.
Ma jiraan boos fiican wax ku iibsataan mustaqbalka?
Yaa may, ma jiro, taas ma jiro.
Waayo dhade muxuu jiri nin walba mustaqbalkiisa siduu noqdo unba alloo daaya wakaa.
Rajo intee laga ku abuuraysaa inaad adigu xaqo noqoto oo aad meherad furato oo waxoogaa dadka ku
Horta ninkii maskaxaya wax yar bay ku abuuraysaa, ma garanaysaa? Ugu horreyn inay dalkaaga aamintaa waa muhiim yaa. Deetana waa ninkii maskaxaya ma badna, laakiin kaa maskaxaya inaad iska meereysatay noqonaysaa, laakiin waxaan maskax iyo caqli iyo inaad wax iska eegtid noqonaysaa, ma garatay? Deetana waxaa yidhi haddaad Ilaahay taageertay, Ilaahay garab qasatay, ma garanaysaa yaa.
Inta aad shaqaale ahayd wax dhibaato shaqaalnimada kaa soo maro oo aad tiraahdo ama aad markaa xasuusto aad ka murugooto ma jirto?
Haa, dhibaatooyin badan.
Maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ah maxaa yeelay shaqaale intaad shaqaysid maalin oo dhan yoomkii lagaala dhaxay
Laga dhacay?
Lagaala dhaxay oo habeenkaa kaa maqnaa kadib maalintaad shaqaynaysay, dhibaatooyinkaasaa ka mid ah, ma garatay? Dabeetana wakaasaa mar haddii Ilaahay baa hoos joogtin oo bilaana lama aamina, Ilaahay baa la aaminaa. Marka shaqaale iyo shaqaale la'aantuna horta mar walba Ilaahay baynu hoos joognaa saaxiib. Deetana insha Allah bismillaahi kariim khayrkay raacinayna hadee.